Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Khaalid Kitchen. Cashirkaadi waa cashirka afaraad ee barashada asaasiga cunto karinta ah. Halkan waxaan kugu baraa sida loo fiiqo loona jarjaro toonta. Toontan waxay ka mid tahay qudaarta ugu muhiimsan markii cunto la karinayo, taasoo siinaysa balance suugada, dhadhankeeda iyo carafteeda. Waxayna leedahay waxyaabo caafimaadka muhiim u ah haddii keligeeda la cuno. Qaybta ugu horeysa hadda ujeedid waxaa la dhahaa qaybta ugu fudud oo maaragtay toonta loo fiiqo, taasoo aad hore iyo gadaal aad ka jaraysid, kabacdina midida maaragtay aad kor ka saarayso, aad ku jubinayso, taasoo ay fududaanaysa in qolofkeedu uu hore ka fuqo. Tan kaloo labaadoo ku xigto hadda aad ujeedo waa midda ugu normaalsan oo maaragtay qof walba sameeya, taasoo maaragtay aad hore iyo gadaal aad ka jaraysa, laakiin fiiqideeda ay kugu qaadanayso waqti. Mid maahan mid fudud. Haddaba sidee loo jarjaraa? Laakiin waa muhiimkooda hore waa inaad og tahay tacticada loo isticmaalo midida markii la jaraayo qudaarta noocan oo kale oo yaryar, maxaa yeelay dhaawac ku soo gaari kara farahaaga waa mid maaragta halis ah. Waa inaa maaragta aad gacmaha ka taxadirto. Qaabka hadda u jarjarana waxay ku fiican tahay in maaragtay haddaa ka gaari weyso inaad tunto ama shiido, inaa maaragta aad korka uga dari karto, xoogaa ee noqonayso balbalaar. Tan kaleo ku xigta ah qaabka midida loogu yareereeyo toonta, taasay ku fiican tahay bariis dalacis ama suugo baasto. Hadduuse waxaa ku tunto kali mooye iskaag dhaweyn ama makiinada aad ku shiito, qaabkaani qurxoon ayay kugu soo baxaysaa. Toontana dhowr nooc ayay kusoo baxaysaa sida adig u rabtid. Haddaad kabsare aad ku shiido, aad weelkaas aad ku shubato, ayadana waxaa howl fududaysa ka mid tahay. Videogan hadduu ku cajabay ama ku anfacay, videoyaasha kale ku xiga daawo. Mahadsanid, nabadgelyo.